Xildhibaano ka socday golaha guurtida Somaliland, islamarkaana qayb ka ah guddida xogogaal noqoshada xaaladaha dalka ee golaha guurtida Somaliland, ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo. Waxaana xildhibaanadani kulan kula yeesheen xarunta maamulka gobolka Sanaag mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba markii kulankaasi soo dhammaaday halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkooda salka ku hayo, guddoomiyaha guddida golaha guurtida u xilsaartay xog ururinta gobolada bariga Somaliland, Siciid Cabdulaahi Yaasiir.
Annaga hadafkayga iyo safarkaygan wuxuu ku aadan yahay hawl golaha guurtiga uu qabto sanadkiiba mar, oo goluhu u kala baxo bari iyo galbeed, si uu xoogaa lagu noqdo xaaladda nololeed, nabadgelyo, dhaqaale, dhinac walba xaalaadka ka jira in ay u xoogaal noqdaan, ka soo warbixiyaan, dabeetana kabacdi geeyaan dowladda dhexe iyo wixii xafiis ee ku shaqale howlaha, si wax looga qabto oo loo hagaajiyo oo loo harumariyo. Ile dalka waxa weeyaan maalinba wixii markii wax lagu ogaado ayaa harumanteeda la sameeyaa. Waa uun xoogaalu noqo, warbixin hel. Waa Soomaalida haruu tidhi, war la helyaaba talo leh. Warkii baanu raadinaynaa, taladuna insha Allahu tacaala way iman doonta.
Sidoo kale guddoomiyaha guddidan ayaa ka warbixiyey waxay ka wada hadleen mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag oo ay kulanka la qaateen.
Warbixin bay samaynayaan. Warbixinta annaguna waanu taageeraynaa in wixii la tari karo, lagu tayayn karo, lagu toosin karo, lagu siyaadin karo ay maamulku sameeyaan dhexe maahata gobolka, ayaguna ay caawashadii iyo tabashadii soo gudbiyaan baan isku afgaranay. Si wanaagsanna way u dhigeen, si wanaagsanna waxbay u sheegteen, annaguna waa taageeraynaa insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Guurtida noo timi, dee gobolka noogu timi, waynu soo dhaweynay. Waa warbixintiina way qaateen. Macnaha waxay la soo kulmeen run ahaantii dhulkii oo roob uu ka da'ay oo dadku iska qaboobeen bay la soo kulmeen. Wasaaradaha oo aan halka ku shirinay, isduwayaashu, waa run oo waxbaa ka jira inaanay qaarna dee xafiisyo lahayn, qaarna ay xafiisyo leeyihiin oo aan dhismo aanay lahayn oo ay turkuqaad yihiin. Waa loo doonayaa wixii dee loo heli karo. Sanadba qaar baa dhismaayey oo soo kordhayey, kuwa kalena insha Allah waxaan ku rajo weynaa inay helaan meelihii xafiisyada ay ku shaqayn lahaayeen.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.